Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu mudnaanta koowaad uu siiyey ciribtirka Al-Shabaab, dib u soo nooleynta isbahaysiga ay la lahaayeen awoodaha gobolka iyo Mareykanka, iyo sidoo kale gacansiinta maleeshiyaadka deegaanka si ay mar qura ay ugu adkaadaan Al-Shabaab. Warbixin uu qoray wargeyska The New Arab ayaa lagu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mudnaantiisa koowaad waxa uu ka dhigay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ah koox argagixis ah oo xiriir la leh Al-Qaacida. Socdaalkiisii ugu dambeeyey oo la oran karo kii ugu wacnaa waxa uu ahaa Mareykanka, sida uu qorayo wargeyska. 16-kii Sebteembar khudbad uu ka jeediyey magaalada Washington DC ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey khudbad aada u adag oo ka dhana fikirka Al-Shabaab, sida uu qorayo wargeyskan. Soomaaliya waxaa leh qof Muslima. Soomaaliya ma lahan muslimiinta oo dhan, balse waxaa leh muslimiinta Soomaaliya ee ma ahan qof kasta oo muslima. Waxaa loo baahan yahay in aan u sheegno dadkeenna in Abuu Saalax, Abuu Cubeyda iyo Abuu Qataan aysan Soomaaliya wax shaqaa ku lahayn, ayuu yiri. Dhulkan waxaa iska leh Jaamac Culusow iyo sidoo kale Qowdhan. Wargeyska The New Arab oo qoraalkan ku daabacay boggiisa ayaa sidoo kale waxa uu ku yiri faallooyinka uu soo jeediyey ayaa kasbaday dadka gobolka oo loo arkayay hadal kalsooni leh oo meesha ka saaraya xagjirnimada diinta oo ah wax aan ka dhalan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqasho ku tegay dalka Mareykanka isagoo maanka ku haya hal arrin oo ah inuu ugu ololeeyo dowladda Mareykanka iyo sidoo kale qurbajoogta Soomaaliyeed si ay u taageeraan dagaalka xoogan ee dowladiisu ay kula jirto Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa dhowrkii bilood ee ugu horreeyey ee uu xilka hayay muujiyey dadaalo dheeri ah. Muddo 4 bilood gudahooda ayuu booqasho ku tegay dalalka Turkiga, Kenya, Tanzania, Jabuuti, Eritrea, Masar, Imaaraadka iyo UK. Laakiin tan ugu muhiimsan ayaa booqashadii uu Mareykanka ku tagay iyo sidoo kale mas-uuliyiintii uu la kulmay. Xarunta Pentagonka ayuu kula kulmay xogeyaha difaaca ee dalka Mareykanka Lloyd J. Austin oo ay ka wada hadleen dadaaladii ugu dambeeyay ee looga hortegayay Al-Shabaab. Xogeyaha difaaca ayaa ka mahadceliyey rabitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee martigelinta ciidamada Mareykanka, taasoo muujinaysa in Soomaaliya ay dooneyso in ay si dhow ula shaqeyso Mareykanka marka loo eego dowladii hore ee Farmaajo. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale la kulmay xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken, iyadoo ay labaduba isla garteen muhiimadda ay leedahay la dagaalanka argagixisada Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay taliyaha amniga qaranka Jay Sullivan, sidoo kalena waxa ay ka wada hadleen oo ay ku celiyeen saaxiibtinimada dhow iyo iskaashiga ka dhexeeya Mareykanka iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku guda jiray booqashadiisa waxa uu sidoo kale uu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Washington DC. Isagoo khudbad u jeedinayay bulshada Soomaaliyeed waxa uu yiri: "Waxaan aragnaa dardar xoogan oo ka dhana Al-Shabaab. Waxaan doonaynaa inaan sii wadno sidii loogu adkaan lahaa kooxda caadeysatay in ay ka qowleysato dhiigga shacabka, waana maafiya." Taas ayaa waxa ay u muuqatay in uu kalsooni ku siinayay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka. Iyadoo ay barbar socoto dadaalada ololeynta madaxweynaha, waxaa goobta ka socday dadaalo mideysan. 3 maalmood un kadib markii uu la kulmay xogeyaha difaaca Lloyd J. Austin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu ammaanay inuu diyaar u yahay in uu kordhiyo dadaalada ka dhanka Al-Shabaab. Duqeyn oo Mareykanka uu ka geystay gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayaa lagu dilay 27 ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa lagu fuliyey codsi ka yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika. Howlgalkan ayaa ahaa kii ugu ballaarnaa ee ay Soomaaliya iyo Midowga Afrika ee AMISOM ay ka wadaan gudaha Soomaaliya muddo 5 sano ah, taasoo muujinaysa korarka xiriirka ka dhexeeya Mareykanka iyo Soomaaliya iyadoo uu sii kordhayo weerarada ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaan abuurnay kooxo feegjigan oo maxalli ah oo loo yaqaano Macawiisle, kuwaas oo awood loo siiyey hubka iyo sidoo kale sirdoonka ay bixiso dowladda Soomaaliya, waxayna ka xanuunsadeen caqiidada Al-Shabaab iyo rabshadaha micno darrada, waxayna wacad ku mareen in ay weeraro ku qaadi doonaan Al-Shabaab islamarkaana ay dalka ka saari doonaan. Faysal Roble oo ah falaqeeye siyaasadda Geeska Afrika ayaa wargeyska The New Arab waxa uu sheegay in sababta ka dambeysa in Macawiisley ay dagaal ku qaadaan Al-Shabaab ay tahay in gobolka Hiiraan uu dhowaanahanba ay dulmarayeen falal naxariis darra ah oo Al-Shabaab ay ka geysanayeen.
Dhowr qof oo caan ah oo ay ku jiraan xildhibaano ayaa si naxariis darro ah loogu dilay, ayuu Rooble wargeyskan u sheegay. Haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay si dhaqsa ay ugu dhaqaaqdo in ay dejiso nidaam ammaan ah oo shaqeynaya oo ay bixiso maamul kale, Al-Shabaab waa laga adkaan karaa, weliba si wanaagsan, ayuu Rooble ku yiray xilli uu u waramayay wargeyskan. Khudbad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeedinayay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay 22-kii Sebteembar, waxa uu kaga hadlay dadaalada ay sameynayaan dadka deegaanka oo ay kaga soo horjeedaan Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay in dowladdu ay ka caawinayso sirdoonka iyo rasaasta. Dowladda ayaa sidoo kale ansixisay sharci cusub oo dhanka warbaahinta ah oo mamnuucaya faafinta fariimaha argagixisada Al-Shabaab, sida uu qorayo wargeyska, iyadoo ugu digtay shirkadaha bixiya internetka in ay xiraan xarumaha warbaahinta ee loo arko inay taageersan yihiin kooxda argagixisada. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, wasiirka hore ee kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya, ayaa wargeyska The New Arab u sheegay in si loo yareeyo khatarta ka dhalan karta in la hubeeyo kooxaha feejignaanta ah ee ka howlgala gudaha dalka, kuwaas oo macawiisley loo yaqaano, dowladuna ay si deg deg ah ay u hubiso in macawiisley ay xadgudubyo ka dhana shacabka ay sameeyaan mar haddii Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay ka dagaalamayaan. Xukuumaddu waxay u baahan tahay in ay qaado waxyaabo firfircoon sida shaqo abuurka, dhisidda wadooyinka, isbitaalada, iskuulada, ka caawinta beeraleyda bacriminta iyo sidoo kale dhiirigelinta taageerida maxalliga ee dowladda, ayuu yiri xilli uu rameeyey wargeyska. Intaasi ku dareen Soomaaliya ay ka codsato beesha caalamka sida Mareykanka iyo Midowga Yurub in ay horgeeyaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay tallaabooyinka ay ka mid yihiin qaadista cunaqabataynta hubka, taasoo ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay helaan hub kala duwan oo ay ka mid yihiin helikobtarka, madaafiicda, diyaaradaha droniska iyo sidoo kale taangiyada loo baahday si looga adkaado Al-Shabaab, ayuu yiri. Isku soo wada duubo, tan iyo markii ay bilowdeen howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab, waxay dowladda ay gacanta ku dhigtay deegaano iyo sidoo kale degmooyin badan oo horey Al-Shabaab ay u maamulayeen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.